Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad herkada dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu daafurayey dukaanka cusub ee Cosmetic Africa oo ay hirgelisay Marwe Ilhaan Xasan, kaasi oo laga heli doono alaabooyinka ay isku qurxiyaan dumarku sida kiriimada, cadarada iyo agabyo kala duwan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah alaabooyinka laga helayo dukaankani. Xafladda daafurka Cosmetic Africa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, xildhibaano, haween, rugta ganacsiga iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ganacsigani uu yahay mid loo baahan yahay.
Alaabo maanta tayo leh oo aan kala go'aynin oo qiimo wanaagsan ay ku helayaan ayaa maanta ay Cosmetica Africa ay u diyaarinaysaa. Tayo leh, qiimo jaban leh, aan kala go'aynin. Wuxuuna keliya kariimo iyo cadar maha waxay ka ganacsanaysaa, waxay kaloo ay keenaysaa wax allaale wixii agab ahaa, hadday kuraas tahay, hadday tahay waxyaabaha mataqaanaa ay kufeerada iyo maalinka maanta ra'iislayaasha iyo ay u baahan yihiin qalabkoodii oo dhan oo nooc kasta ah, waxyaabaha ugu fudud, ugu yaryar ilaa waxyaabaha ugu waaweyn ayay mataqaanaa. Waa fursad soo baxday oo maalinka maanta dadka ganacsiga ku jira wax weyn u taraysa weeye. Waxaan ugu mahadnaqayaa arrintaa inay ku dhaqaaqday Ilhaan Xasan Saalax.
In inantaa la ogaado, meheradaana loo camiro, aadna loo soo dhaweeyo, waayo qofku weliba dadyagu markay aadka qurbaha ugu maqan yihiin, kolay haddii aanay dareemin mataqaana soo dhaweyn, way yara qaloonayaan. Inantaas yaanay naga qaloonin, yaanay naga noqonina, inantaa aada loo soo dhaweeyo.
Ilhaani, waxaan ogahay in lacag badan badan dumarku ku use gareeyaan productkan maanta aad keentay, oo weliba ay haystaan ay kaa soo horeysay in waxaan quality lahayn, wax laga keenay China, wax laga keenay Bakistan, wax laga keenay maxay tahay Kenya, oo really dumarku markay wejigooda mariyaan 7 cisho ka bacdi madowgii ay iska biinayeen mid ka weyn ku samaysa oo aan ahayn maxay ahayd wax fiican. Laakiinse productkaagan waa loo baahnaa. You came the right time. Weliba goor hore inaad timaado ay ahayd. Waxaanan u malaynayaa inaad suuq badan heli doonto haddii ay tahay gabdhihii hairdresserka oo soo batay oo aada iyo aada corner kastaba magaalada ka yaalla maanta oo aada iyo aad ay furan tahay. I am sure you have the market. Individualka sidaasi leeg. Maantana xafladan aad furtay waxay u tahay inaad is ogeysiiso inaad timi oo hayso wax quality. This is quality. Markaan eego inta diasporada ah oo 5% ama 10% ah haweenka dibadda ka yimaada, shandadahay soo qaadaan xabad baa cosmetics ah.
Dhankooda kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi ayaa soo dhoweeyey dukaankani cusub.
Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa alaabtan tayada leh ee inoo keentay Habo Ilhaan Xasan Saalax.
Cosmetic Africana waxaan leenahay dhiirigelin wanaagsan weeyaan. Dadka bulshada ku xidhan Somalilandna waxaan leenahay dhammaan ka adeegta walaashan Ilhaan. Dhiirigelin ba u tahay, waxay u tahay horumar bay ka gaadhaysaa. Kambani intan nin ka ballaadhan inoo keentaa laga yaaba, insha Allah.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay bakhtiyaa nasiib uu qof kasta oo nasiib u yeeshaa kala tegayo hadiyado kala duwan, taasi oo ay ugu tala gashay mulkiilaha dukaankani Cosmetic Africa, Marwe Ilhaan.